Hambalyo, hambalyo. Waa Asila Beauty and Fashion oo la idinka furay Hällefors, Örebroland, Sweden. Asila Beauty and Fashion oo aan maanta booqan doono si aynu u helno waxyaabaha ay qabtaan iyo waxyaabaha ay higsanayaan mustaqbalkaba. Anigu horaan u arkay, idinkaa idinla jeclaysta inaa ila aragtaan. Waa israacaynaa, halkanaynu aadaynaa.
Welcome, welcome.
Thank you.
Abwaan Sahal.
Thank you.
Soo dhawow Asila Beauty and Fashion.
Thank you.
Kusoo dhawow.
Thank you, Mama Asli.
Fadal.
Ah, maamada gobolka weeyaan, maaha maamada degmada keliya iyo waddankao dhan. Waa kan alaabihii oo dhan, wixii oo dhan bay hayaan. Waa alaabihii Hindida, waa jeclahay waxaan iyo maaragtay wax badan baan Kareena Kapoor iyo Karishma Kapoor ku daawaday, laakiin maanta waa kan xaaska ayaan u xiri karaa. Marka halkana waa qalabkii dumarka, anuu magacyadooda ma kala aqaano, idinkaa sarifan doona. Halkaasaan maraynaa. Marka dharkii baa yaalla oo nooc walba leh, inkastoo dumarka loo xagliyey. Yaa ma xanaaqayno, laakiin dumarka waa jecelahay, dumarka iyagaana dhalay, waan maaragtay way nala dhaqmeen. Marka waa kuwan wixii oo dhan halkanay tuunsan yihiin. Mabruuk, mabruuk, mabruuk yaa Soomaali Mariyooley. Dukaan aad u mug weyn, mool ah oo la habeeyey, wax kastaad muhanayso ama maanku tabaayo, dhib adoon ka marayn, minid baanu ku siine. Waxba haysmartiyeyne, marxab baa lagu leeyahay, marxabba. Haddaad maagto aroos, mariinkaad xidhanaysiiyo wixii laysmarinaayey, moodalkii u dambeeyey meesha waa ku diyaare. Marwo, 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 kaalay adeego. Raggu yaanu masayrine, shaararkii dul macaanliyo saraawiil midabkoodu marna aan isrogaynin macawsaan gadayaaye. Faaraxow, Faaraxow, ha maqnaanin. Dhaqankeenna muhiima inagoon ka marnayn, waa taa dhiil midabaysan, waa taa dhiil midabaysan. Masraxii hiddaheenna, dharkaad maanka ku haysay, dharkaad maanka ku haysay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo yaa Soomaali Maryole. Marka waxa weeye arrimuhu waa kuwan shukadihii isku sii days, oo alaabtii Carabta iyo Soomaalidu xiran jireen. Dharkii ciyaalka oo nooc walba leh waa kuwa. Waa kuwan, waa kuwan. Ciyaalka iyo dumarku waa naga nasiib badan yihiin, wax kastoo qurux badan iyagaa iskale, sababtoo iyagaa qurux badan. Innagu waxaana odayaasha xamaali jiray. Halkan waa dharkii umusha, ciyaalka yaryar ee umusha, markay caruurtu yihiin babiska oo yaryarka yihiin. Waad aragtaan, halkaneen u raacaynaa. Marka waxa weeye waa alaabihii ma kala garanayo, mustayaashii, waxyaabihii guryaha la goglayay iyo waxyaabihii la xiran oo kuwaanan garanaya. Waa dhii Jabuuti isku rid, waa kuwan googaradihii iyo daruucdii, kuwaasaan aqaanay. Allele, wax aan aqaanba meesha kuwaasaan ku arkay. Marka halkanna waa kuwan, waa wixii sariiraha lagu goglayey oo kalara kala duwan iyo moodalo kala duwan leh. Oo baatina si fiicana u aqaanaa, baati, baati waa kasa. Marka waa kuwaas alaabihii iyagoo bundadaad bundadaad. Dukaan aad iyo aad u qiimo badan baa naloo ka furay Hällefors. Marka reer Örebroland iyo Värmlandka intuba waa kasoo gaara, reer Sweden oo dhan baa kasoo gaara. Wixii macluumaada iyo taleefanadana waxaan ku qori doonaa shaashadda, halkaasaan markaa kasoo wici doontaan. Qofkii xataa boostada in loogu soo diro u baahan waa diyaar, sida la ii sheegay oo markii horeba macluumaadka lagu siiyey. Bustayaashana aad u jeclahay, winterka jirka ay aad ugu roon yihiin, waa ya kaaliska arag. Halkan marka waxaa sii jirta qayb kale, kharkhaan baa ah. Gudahaas waxaa sii ah meel oo kafee ah oo macmacaanka iyo kafeega iyo odayaashu ku nastaan iyo maaragtay dhalinyarada dubnada iyo waxyaabaha ku ciyaaraan. Halkanna waa udugkii caraftii. De qofaan carfayn ma dhar kastuu xirto, ma qof wasakhaa dhar xirta? Waa wixii laysku nadiifinayay, wixii laysku carfinayay iyo adduunkii, waa kuwan halkan yaalaan. Maamada waa usoo noqonaynaa. Maama, haye.
Dhamayso, isku soo noqonay.
Marka waa kan alaabihii o dhan, waa kuwa wixii dhagaha la suranayay iyo wixii surka lagu xiranayay iyo qalabkii dumarka. O waa tan alaaba tanaan aqaana, makeup baa la yidhahdaa. Hadday madowdahay waxay ka dhigaysaa Carab ya. Marka mid aan maan lahayn iyo doqon baa madow eh, iska mayra qurunko macmalaad mindi kalaad isku xoqdaan baan yidhi hadda ka hor macmalaadka iibsada. Ya ma xasuusataa nin Michael siduu ahaa beri, madow badi daraaddeed mugdi inuu ahaan jiray? Waa Michael Jackson, ninkii dhintay baan sheegaya. Marka waka halkanna waa alaabihii timaha lagu xiranayay. Hawluhu waa isku guda jiraan, dukaanku waa wax walba haye.
Sidaad ka arki kartaan, waa waray. Maxaa qalin aan waraaqa lagu qorin, laakiin wejiga iyo indhaha lagu qor halkan yaal. Maxaa tuunsanay? Ilaa way iska dhex qaadaan maqli jira. Waa kuwan wixii timaha, taakooyinkii waa kuwan. Ayaay, taas islaan ba halka jiifta, ma garanayno. Halkana waa kuwan kabihii qub iyo qacdaa la yidhaahdaa, waa kuwii aroosyada loo kireysanayo, taashashka lala xiranayay weeye, sida aan dareemayo ama aan arkay. Waxyaabaha qoorta la surto oo quruxda oo dhan waa kuwaas. Ha, waa Asila Beauty and Fashion. Maamadan usoo noqonaya, maama.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idinkoo dhan idin wada salaamayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waxaa maanta aan dhex taagannahay Asila Beauty and Fashion, maadaama aan ahay mas-uuliyiintii aan ka tirsanahay. Magaceyga waxaa la yidhahdaa Asli Saciid Abubakar amba Asila Saciid baan Haymoon. Labada magac waan leeyahay, labadaba aniga waaye.
Maama qaran.
Asila iyo Asli, magaca Asli buu ka yimid. Marka dukaankan waa dukaan cusub, waxaan kusoo biirnay suuqaan kusoo biirnay. Dadka ee wado ila wado ee hoosha waxaa ka mid ah Aadan Cabdi Cali iyo Cabdicasiis Maxamed Saciid oo ah dadka maamulayaalka meesha ka mid ah.
Degmada waanu ka guuri lahayne, waad noo sii macaanisay mar haddii dukaama la keenay, waa sii joogayna.
Waxaa markaa Meesha ka maqneena waa ilmihii Saciid iyo Maxamed. Marka insha Allah intaas qof ayaa mas-uuliyiinta ah. Dukaanku waa dukaan tafaariiq iyo jumlaba iibiya.
Xagee kasoo adeegtaan?
Waxaan kasoo adeegnaa Turkiga. Jumlada Turkiga ayaan ka keennaa. Qofka rabo dalbaadka Turkiga ayuu kaga imaan doonaa insha Allah. Waxaan ku leenahay farac kaleete ayaan ku leenahay Turkiga. Marka waa kaa telefoonadaha iyo kolleyba shaashada
Waxaa ii sheegtaa masaajka iyo kharkhaanka iyo meelaha.
Waxaa jiro oo kale dukaanka dheeraad ah, masaaj ayaa jiro, waxaa jira cilaan saarid, waxaa jira kafe, waxaa jira harqaantolid, waxaa jiro madax jare ciyaalka, dadka waaweyn iyo dumarkaba.
iyo dhalinyarada, Ha.
Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in maaragtay aad soo booqataan oo nood imaadaan.
Thank you, mama.
Midda labaad, wax alla waxaad rabtaan boostada xataa lagu soo diraya insha Allah.
Yes, waxa weeye.
Insha Allah.
Khayr baan isku ognahay.